Maanta waxaa dalka Turkiga ka soconaya oo heer gabagabaa ku dhow tirinta codadka 64 milyan oo Turki ah, kuwaas oo maanta dooranayay hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota hogaaminaya. Waana labada hogaamiye waxa ugu kala cadcad hogaamiyihii hore usoo hogaaminayay dalkaas 20kii sano ee lasoo dhaafay, marna ra-iisul wasaaraha, marna madaxweyne, mudane Recep Tayyip Erdogan, oo ah madaxweyne guud ahaan caalamka Islaamku ay jecel yihiin islamarkaana lagu xisaabtamayo, iyo sidoo kale Kamaal oo ah nin cilmaani ah oo ee markaasi wadamada reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan. Halka shaxdan aad ka arki kartaan, daawadayaal, waa axsaabta iyo codadka ay kala haystaan. AK Party oo ah xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu haystaa ilaa iyo hadda tirintii ugu dambeysay 36.65% ayuu markaasi ku hogaaminayaa. Waxaana jira halka xisbi ee markaasi cadaadiska ku haya, walow axsaabtu intooda badan ay mucaarad yihiin, waa CHP oo dhinaca kale ee shaxda kaga sawiran. Dabcan 23.90% ayuu ku hogaaminayaa. Tirinta codadka intii maanta lagu guda jiray, markii hore waxaa muuqatay inuu Recep Tayyip Erdogan uu wax aada u badan uu ku hogaaminayay, laakiin hadda sida marba mar kasii dambaysa issoo taraysa xoogaa waxaad moodaa in lagu soo dhawaaday mudane Recep Tayyip Erdogan. Markaad eegtid kobaca ilaa iyo hadda codadka tirinta ee markaasi la sameeyey iyo sida xoogaa ragga mucaaradka ahi codadka ay helayaan, weliba Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka markaasi cilmaaniga ah ee markaasi sida adag loolanka adag uu u dhexeeyo isaga iyo Erdogan. Halkan, daawadayaal, waa vote-kii oo sida kale loo eegay Recep Tayyip Erdogan. Waraaqahan waa waraaqo aynu kasoo xiganayno warbaahinta caalamiga ah dabcan ama shaxdan. Recep Tayyip Erdogan oo codadka ku hogaaminayay mar 55 ayaa hoos uga dhacay, 51 ayuu imaaday. Hadda sida muuqata waxa uu marayaa 50.50% ayuu markaasi marayaa. Tirada codadka hadda la tiriyey ayaa 82 ee markaasi madaxa sii gelinaya, daawadayaal. Waxaana Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka kusoo xiga uu marayaa 43.70%, halka ninka la dhaho Sinan Oğlan uu haysto 5.31%. Inkastoo ay weli sanaadiiq badan ee harsan yihiin, waxaa la aaminsan yahay haddii markaasi sanaadiiqdan kale waxaa la aaminsan yahay inuu ku hogaamin doono, haddii Allah wadala raali ka ahaado, mudane Recep Tayyip Erdogan. Waxaana jirta in caalamul Islaam oo dhan iyo sidoo kale markaasi dadka muslimiinta ay runtii si aada ay u taageerayaan mudane Recep Tayyip Erdogan, halka wadamada reer galbeedku ayagu ay la safan yihiin hogaamiyaha loolanka adag kula jira, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Saacado yar ayaa ka dhiman tirada marka tirinta codadka. Waxaanu ka codsanaynaa dadka ku xiran warbaahinta Qaranka TV inay usoo duceeyaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ah madaxweyne abaal badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.